Guddida xumaan reebista iyo wanaag furista ee Somaliland ayaa saaka kulan waxay la qaateen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida xumaan reebista iyo wanaag furista ee Somaliland, waxaanay ka wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland ee wakhtigan haatan uu maanta u marayo.
Waxaan ku jirnaa xilli noloshu ay nagu yar adag tahay bulshadii, oo abaare iyo sixir barar baa lagu jiro. Marka hore bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala culeysada naga dulqaado.
Geesta kale waxay baaq u direen xusbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, waxaanay ugu baaqeen inay xaaladda ay dejiyaan si wada jira.
Waxaan kaloo baaq u diraynaa waxa weeyaan muxaafidka iyo mucaaradka. Waxaanu leenahay walaalayaal, dalka iyo dadkaba labadiinuba inaa u tudhaano, waxa weeyaan waxaa isku haysaan si wanaagsan oo heshiis iyo is-afgarada u dhammaysataan ayaanu idinku baaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo, uu beerkiina burcad isku mariyo. Golaha guurtida runtii saynu wada ognahay howlaha dalka door weyn oo muhiimay ku leeyihiin. Mararka wax isqardhaafaana iyaga jiinka u xidhi jiray. Marka waxaanu ka wada hadal golaha guurtida inay kaalintoodii qaataan, waanay ku jiraan, waanay qaadanayaan, waanay soo dhammayn doonaan insha Allahu tacaala.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.